Qofa waxaa laga hayaa inuu dhahay, "Haddaan ogaan lahaa wax walba dhammaadkooda inay dhib badan yihiin, maba bilaabeen." Waxaad ahayd odaygii filimka, directorkii taxanahan guuleystay kasoo shaqeeyey. Maanta runtii fariimaha kala duwan ee bulshada ay ka falcelinayaan ay yihiin kuwa cajiib ah oo filimka si aad ah loogu ammaanay. Laakiin Cali, wax walba caqabaday leeyihiin. Bal caqabada intee leegaa kusoo aragtay filimka muddadii uu socday, maalintii camera one la shidaayay ilaa maalintii u dambeysay, yani qeybihii kala duwanaa ee filimkan, caqabadihii aad kusoo aragtay, hal iyo labo?
Film horta every oo maaragtay film walba oo dunida lagu jilo caqabaduu leeyahay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
I don't think inuu jiro film aan wax caqabad ah lagala kulmin oo zero challenge ah oo la duubay oo la dhammaystiray inuu jiro ilama aha.
Aha aha Aad iyo aad.
Qof walba oo film sameeye ah caqabaduu la kulmaa, laakiin caqabaduhu way kala badan yihiin. Waxayna ku xiran yihiin waxay ku xiran yihiin waxyaabo badan ay ku xiran yihiin in caqabadaha ka kala bataan. Waxay ku xiran yihiin jilayaasheena.
Aad iyo aad.
Soomaaliya ma joogaan jilayaal tababaran. Qof aan weligiis kaamiro hor istaagin, karakterada qaar badan oo ka mid ah oo karakteradeena mainka ah weligood xitaa riwaayad xitaa ma jirin.
Ma jiran.
Waad dareemi kartaa marka qof kow fresh ah inaad soo gaarsiisid heerka aad rabtid inaysan caqabad la'aan ahaanin.
Aad iyo aad.
Waxaa ka mid ah waxaa loo baahan yahay waxaa la dhaho maaragta set behaviorka ah ka maqan ama ethicska oo setka looga baahan yahay. Waa inaad waqti gelisid oo bartid, qaar badanna ay jebiyaan, qaar badanna ay saxaan, aana la noolaatid, aa hore ugu socotid.
Aad iyo aad.
Aa ku khasbantahay. Waxaa ka mid ah maaragtay in performancekii aad rabtay weligiis qof aan filin sameynin oo kaamiro aan xitaa riwaayad xitaa aanan sameynin oo ka waran 20 mar ama 10 mar la dhahay waxaan ku celi inta mar waxaan sameeye, haddana soo bilow inta mar waxaan sameeye, haddana soo bilow inta mar waxaan sameeye.
Ku celi mar kale. Aad iyo aad.
Jaaniga noocaasa, safarka noocaasana aa rabtid inaad la geshid dhowr bilood oo waqtigiisa ka mid ah, aana rabtid inuu lahaado dulqaadkiisa, dulqaadkeeda iyo maxaa la dhihi jiray maaragtay iyo maaragtay furfurnaanteeda inuu lahaado aa rabtid
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
oo uu noqdo qof dabacsan oo aan kaa hor imaanin marna. Waxaa marka aan kasoo bilownay marka caqabadahaas dhinacaas marka laga soo bilaabo dadka qaar, marka intaas markii laga soo tago oo kuwa oo waqtiga aan la qaatay, runtii waan u mahad celinaa maxaa la dhihi jiray dhalinyaradii aan filimkan ka wada shaqeynay. Intooda badan waxay ahaayeen dad habdhaqankooda aad iyo aad u fiican yahay, waana sababta aan horey aan kugu soo sheegay inaan waqti aan gelinay. Macnaa waqtigaas sababtaasuu munaasab u ahaa. Laakiin waxaa jira dad aan ayaga ahayn oo kaleeto oo waxaa jira oo looga baahan yahay filimka oo marar loo yeeray ayaa jirto.
Looga baahan yahay filimka.
Waxaa laga yaabaa qofkan wuxuu ku dhahaaba meel aan kasoo tegay aan ka shaqaynayay saacadaan soo fasax qaatay. Adigana waxaa u baahan tahay
Ilaa ay wax ugu qurxoon ay soo baxayaan inaa haysato.
ilaa iyo waxa ugu qurxoon ay soo baxaan inaa haystida u baahan tahay. You never know, maxaa la dhihi jiray maaragtay, ma 3 saacad ay qaadanaysaa, ma 5 saac qaadan, maalin dhan may qaadanaya.
Ma ogid. Ma ogid.
Ma ogid. Ilaa iyo wixii ay aad isdhahdid heer la aqbali karay joogaan. Waxaa ku qasban tahay inaa kolbo dhinac wax ka tusisid, kolbo dhinac kaga celisid, kolbo maxaa la dhihi jiray maaragtay wax ka bedeshid, kolbo wax ka hagaajisid, kolbo wax ka saxdid, ilaa iyo wax walbo ay isku aadaan. Filim markii laga shaqeynayana hal qof kama shaqeeya ee waxaa la dhahaa waxaa ka wada shaqeysa xaafadaa ka wada shaqeysa, dad badanaa ka shaqeeya film.
Aad iyo aad.
It takes a village to make a film. Marka dad badanaa marka stakeholderska oo involved ku ah, qofka Lightka sameynaya waa stakeholder, lightaa ka damay, waa in la sugo waaye, maxaa la dhihi jiray maaragtay, inuu soo daaro waaye. Kan kaleeto, maxaa la dhihi jiray maaragtay, oo kaamirada bateriga ka dhamaaday, inuu baterigiisa backup Ha, inuu samaysto waaye.
Inaad sugto waaye.
Okay, shotkaana wax ka galay, maxaa la dhihi jiray, focus iyo waxbaa ka galay, waa inaa sugtid waaye. Waxaasoo dhan marka adiga iyo qofka jilaaga ah iyo dadka kaleete ee maalintaas loo yeeray ee maalintaas kow ay u tahay, waxaa ku qasban tihiin inaa u wada dulqaadatiin.
Aad iyo aad.
Dadkii waxaa u baahan tahay marka inaa qancisida u baahan tahay marka director ahaan. Qofkii marka waa inaa u sheegtid, okay, haddaay waxaa ku dhahday ni waxoogaa lightkaasa naga yara, maxaa la dhihi jiray, naga yara si noqday, iftiinkaana ku qanci weyne, marka waa saxeynay.
Waa
Mar kaleeto haddana wax kaleetaa laga yaabaa, maxaa la dhihi jiray maaragta, inuu hagaagi waayo oo suuragal noqon waayo. Qofkii uu la jilaayay waxaa suuragala inuu sidii aa rabtay wax u sameyn waayo.
U sameyn waaye.
Waa haddana mar kale oo ku celiso waayo, waa qofkii inaa la hadashid waayo. Mar saddexaadkii si fiican u sameeyey, laakiin wixii la rabay ma sheegin, wax kale uu sheegay.
Aad iyo aad.
Haddana in lagu celiyo waayo.
Ku celis badan ay u baahan tahay.
Mar kaleet haddana in lagu celiyo waayo. Okay, mar afraadkii qofkan markuu wax walba isku toosiyey, saddex qof oo meeshaas marayay mid ka mid ah oo shoodadkii hore soo maray ayaa waxaa laga yaabaa inuusan soo marin oo uu taleefon xag ku hadlayo, taleefon uu ku mashquulsanaa, geeskaasu taagan yahay. Wax in lagu soo celiyo waaye. War qofaa meeshaan ka maqnaa, hebel haddaa Hebeluu mara, haddaa hebeluu mara, yaa wax u toosayin marka.
Qofka la raadiya haddana.
99 dadka ka shaqeynayay wax waa u toosan yihiin, hal qof oo ka mid a waxba uma toosna, waa lagu celinaa.
Qofkaas in la helo waa.
Qofkaas in la helo waaye. Waxaasoo dhan marka waxaan isleeyahay haddii uu jiri lahaa, ay jiri lahaayeen platform oo ama maxaa la dhihi jiray institution lagu tababaro jilayaasha Soomaaliyeed lagu tababaro oo meeshaas laga soo qaato dadkaas, ugu yaraan maqalba ha ku ahaadee xogay ka hayn lahaayeen waxyaabahaas. Laakiin hadda maxaa ku qasban tahay inaad seedka dhexdiisa mararka qaar ku raaligelisid, mararka qaar u wacdid, la hadashid, aad dhahdid, "Walaal, raali laho, intaana dhamaysanaynaa." Okay, waqti ii qabo ku dhaxaya. Xaaladaasaa lagu shaqeynaya, see waqti ugu qabanaya? Ma taqaanid si aa waqti ugu qabatid. Muhiimna ma ahan, mana fiicno, kumana talinayo macnaha, mana ahan directors way in been loo sheego, maxaa la dhihi jiray, maaragta, qofka jilaaga in been loo sheego oo wax khaldan laga dhaadhiciyo lagu qanciyo.
Qofka. Inta qof 30 daqiiqo ama hal saacadood
Always always ani waxaa aaminsanahay qofka in runta loo sheego.
Runta loo sheegay.
Haddaadan ogeyn waqtiga uu qaadanayo waxaana dhahdid ma garanayo, laakiin waxaan ku dadaalaynaa waqtiga ugu dhow oo aad suuragal noo noqon karta inaan ku dhameyno. Laakiin kuma dhihi karo waa 30 daqiiqo, kuma dhihi karo waa 8 saacadood ay soconaya, kuma dhihi karo midna.
Hal saac waaye.
Marka sababtoo ah adoo laga yaabo inaa ogsoon tahay waqti aa u qorshaysay inay jirto, laakiin haddana hadduu dhaafo hadhow challenge kugu imaanaya waqtigaas.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Caqabadaha haddana ku qabsanaysa. Caqabadaha marka waxaa ka mid ahaayoo kaleeto environmental challenge. Soomaaliya waxa waaye meel waxa waaye oo saxmad badan oo dadka ay kor u wada hadlaan. Qolka kugu xiga laba qof hadday fadhiyaan Soomaaliya, waxaa adag inaa qolka ku xiga aa wax ku duubto.
Aad iyo aad.
Mararka qaar xitaa adoo la hadlay 20 daqiiqa hadday kasoo wareegto muddadii aa la hadashay, waxaa arkay ayagoo meeshooda ka camirtay oo maxaa la dhihi jiray maaragta, waxaa laga yaabaa xogaa yar intay iscelceliyaan, isku dayaan inay iskontareen, caloosha xirtaan, waa ku hilmaamayaan.
Markaan waa dhameynaa.
Sheeko xiisala u bilaabanaya.
Waa la isku tuuraa.
Ha, koraa loo qaaday, hadal koraa loo qaaday. Waa aragtay dhismahan Bilmidi dhexdiisa anagoo ku shaqeynaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Aan meel kasta waxaan ku dhejinay hala aamuso. Qolo walba waxaan u wargelinay si gaar ah. Haddana saacado badan waxay nooga dhumi jireen oo filimka aan waqti fiican ku samayn lahayn, waxay nooga dhumi jireen in hoosaa laga buuqaya, koraa laga qolaa qora ka hadlaysa, maxaa la jira, hala soo aamusiyo, waa la sugaa.
Xalka dadkaas.
Ha, meeshaana waxaa kuu fadhiya qof Soomaaliyeed oo maanta ay ugu horeysa seedka, oo laga yaabo inuu, maxaa la dhihi jiray maaragtay, uu ama hooyo inay tahay oo laga yaabo xitaa inay mararka qaar ilmo kasoo tagtay laga yaabo, oo pressure kugu haysa in waqtigan la boobsiiyo oo waxaan dhaqso loo sameeyo. Adigana marka waxaa sugaya marka waxaasoo dhan maaragtay ay laga yaabo in gudaha laga wada aamusa ah. Waxaa agtaada soo maraya, maxaa la dhihi jiray maaragtay, jidka dhinacaaga waxaa soo maraya laba gaari oo waaweyn oo xamuul ah aa iska soo maraya.
Codkoodii aa soo galaya.
Ama dhowr gaari aa laga yaabaa inay isku xirtaan hal mar. Ya.
Waxaa laga yaabaa, maxaa la dhihi jiray, maaragtay, diyaarado iyo, maxaa la dhihi jiray, waxaas camal haddana inay soo maraan. Banaankaa qayle ka imaanay, haddana nin banaanka joogaa laga yaabaa inuu qayle iska bilaabo oo qolo kale isdagaalaan, xaggaas, maxaa la dhihi jiray, buuq bilowda. Waxaa dhici karta haddana saa u sugaysid waxaasoo dhan markay kaa kala aamusaan aa dhahdo, Okay, it's now, hadda waaye." Waxaa bilaabaynaa action, Allahu akbar, Allahu akbar, aadaan. Waa in la sugo waa.
Asigu ilaa laga dhameeyo.
Ha, ilaa laga dhameeyo. Sheekha markuu aadaamo, haddana sheekh kaleeto oo maxaa la dhihi jiray masaajidka ku xigaa haddana aadaamaya.
Masaajid kale xag leeyahay 5 daqiiqa la kala dheeraya.
Waxyaabaha aanan hore u fiirsanin oo laakiin aan dhabtii hadda u fiirsado ogaado waxaa ka mid ah aadaanka ma dhammaado ilaa iyo aqinka laga gaaro, gaar ahaan duhurkii iyo casarkii,
Casirka, aad iyo aad.
ilaa iyo laga gaaro salaada aqinka. Haddii aad ku jirtid meel quiet ah oo aamusan, waxna laga maqli karo, wax banaanka ka jiran laga maqli karo, haddaa fadhisid waxaa ogaane laazim sheekha markuu adimo kana uu ku xigaa, kaasuu ku xigaa, kaasuu ku xigaa.
Waa la isku xigaa.
Mararka qaar waxaas dhahaysaa, ma waxaa la dhahay xoogaa isa suga wax yar, ya ninkaa ha dhameeyo, kadib aadaankaaga la maqlaa. Adiga sug. Marka waxaa ku qasbanaa marka inaa aadaanka intaan ixtiraamno, haddana aan, maxaa la dhihi jiray, maaragtay, aan dhegeysano oo aan joogno, haddana aan ku qasbannahay oon aamusno intii la sugaayo salaadii haddana la galaa.
Aad iyo aad. La galaa.
Waxaa laga yaabaa intaas aadaanka la sugaayo in qof meesha iska fariisto kaleeto, meesha inta la isku soo aruurinayo xitaa haddii 5 daqiiqa ama 10 daqiiqa ay udhexeyso, shantaas tobankaas daqiiqo intii la isku soo aruurinayo oo dadka mar kaleet ay tahay inay haddana dib u bilaabaan, aqankia bilaabanaya, salaadii la galaa. Bacda salaad aa neefta kaa soo baxaya. Okay, waxaa laga yaabaa marka maadaama dadka Soomaaliyeed ay yihiin dee qof walba salaada laga rabo, inaa ku khasbanaatid inaa fasaxdid oo dhahda soo tukada. Soo tukada waxay qaadanaysaa haddana waqti kaleeto.
Waqti kale qaadanaya.
Ha, in la soo aruuriyo waa haddana dadkii markaa ku dhahay ma tababarno, in la raadiyo waa dadka haddana la soo aruuriyo, qolalka laga soo bixiyo oo laho kaaleya oo maxaa la dhihi jiray, maaragtay, dadka kula shaqeynayay iyo adigaba aad soo wada keentaan, dadka inaa meesha isugu wada keentaan, gaar ahaan markay dad badan yihiin oo kale.
La raadiye. Aad iyo aad.
Dadkii haddana waxaa haddana in laayadkii dib loo daaro, setkii, maxaa la dhihi jiray, maaragtay, dib loo wixii oo dhan dib loo diyaariyo, xoogaa kaleetay qaadanaya.
La diyaariyo.
Waxaa laga yaabaa marka meeshaas inuu waqti badan, macnaha meeshaas inuu maaragtay uu kaaga dhumo. Marka waxaa adkeyd marka in jadwalkii la rabay aan ku shaqeyno, caqabadaha oo wadanka jira oo kaleeto. Sidoo kaleeto meeshaa rabtid wax kuma duubi kartid, xilligaa rabtidna wax ma duubi kartid.
Aad iyo aad.
Gaar ahaan magaalada Muqdisho. Dabcan annaga hadda gobollada kuma aanan soo shaqeyn, laakiin waxaa u baahan tahay haddaa xaafadan Hodan aa wax ku soo duubaysid, waa inaa booliska wargelisid, nabad sugiddina waa inaa gaar u wargelisid, degmadiina waa inaa gaar u wargelisid.
Aad iyo aad.
Waxaa laga yaabaa oo mararka qaar caqabadahana qabsaday ka mid ah in haddii mid ka mid ah intaa wargelisid uu ku dhaho anaa kaaga filan, uu hadhow haddana uu ku filnaan waayo oo meesha ka dhacdo, maxaa la jira, isqabsi oo laamaha ammaanka dhexdooda ay ka dhacdo, ya oo adigana laga yaaba inay khatar kaa soo gaarto.
Isqabsi. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waxaa ka mid ah bulshada markaa bannaan wax ku duubay sidoo kaleeto, waxaa adag in Soomaaliya crowd control waxa la dhahaa in la sameeyo. Aad u adag tahay, sababtoo dadka kaamirooyinkan iyo waxaanay filnaa la jilaa hadday maqlaan meeshii, waxaa laga yaabaa inay soo buuxiyaan oo ay adkaato inaad kontrooshidoo dhahdid warar maya, xagga ka maxaa la jira ka fiirsada. Maxaa sii dheer marka hadday ku imaadaan caqabad, maxaa ka dhalanaysa marka haddii xitaa laho war saaxiib yaalow meeshaan xoogaa intaan spaceka aan noo baneeya, intaas kaleet ka fiirsada haddii la dhaho, hadal haddana iyo sheeko ay haddana meesha la istaagayaan.
Aad iyo aad.
Ma haddaa burisid, maxaa la dhihi jiray, maaragta, waxaa laga yaabaa inuu ku dhaho xaafadaana degana aniga intee aadaa, gurigeygaan hortaaganaya.
Aad.
Waxaana soo maray dad ay adkaatay inaan iska leexino oo aan markii dambe ku khasbanaanay ayagoo aan karaktaradeena ka mid ahayn intaan u sheegna aan dhahna idinkana meeshaan waxaa idinka soo gaaraya inaa kaamiradan aa gashaan oo laydinka dhex arko oo sidaas filimka ku soo galeen.
Ah.
Laakiin Joyce aysan ahayn inay filimka ka soo muuqdaan, door annaga aan qaadan ama khiyaar annaga aan qaadan ma ahayn, waa ku qasbaneen macnaha, sababtoo qofka waa uu diiday meesha ka tagaya ya.
Ah. Aad aad iyo aad. Aad iyo aad.
Haddii aad dhahdid xoogaa ku wadaa, caqabadaa dhalanaysa, qalabaa wadataa, dadaa kula socdo, mar walbo waxaa adiga waxaa ahmiyadda koowaad waxaa kuu leh in meeshaas uusan dhib ka dhicin ahmiyadda koowaad.
Caqabad ba. Xalkeeda inaad ka shaqeysa.
Ha, waa inaa xal heshid le waaye.
Aad iyo aad.
Macnaha ma lama dagaali kartid, xoog kuma wadi kartid, waxba kuma samayn kartid.
Aad iyo aad.
Marka caqabadaha marka waxa waaye wax oo mararka qaar aan ku fikiro oon is dhaho waxay u baahan tahay in bugaag laga diyaariyo.
Caqabado badan.
Aaday u caqabad badan tahay, aaday u caqabad badan tahay. Meel kastana ka imaadaan, qof walbayna ka imaadaan. Ha dadweynaha, environmentiga, castiga, crewga, kulli mid walba wuxuu leeyahay caqabadahooda, waxay leeyihiin oo 1 iyo 2 iyo 3 iyo 20 iyo 30 gaaraya macnaha ay leeyihiin oo u baahan waqtigooda waqti dheer laga sheekay u baahan.
Ay ka imaaneen. Aad iyo aad. Waayahay. Cali, filimka waxa uu lahaa 15 xalqo, saan hore u sheegnayna waxaa ka soo qayb galay ama filimka qayb ka ahaa dhalinyaro Soomaaliyeed oo jiliinkooda inaba caadi ahayn. Cali, inkastoo dhammaan dadkii filimka ay ahaayeen kuwa aad ku soo xuluteen, maxaan ku yirahdaa, dooq fiican oo aad u aragtay inay ahaayeen kuwa ka baxsan kara jilitaanka taxanaan, haddana si gaar ah waxaad moodaa qeybaha qaarkood dadaa xiise u yeelaya. Jilaagii filimka aad is leedahay ninkan wuxuu ahaa mid aan inaba caadi ahayn jilinkiisa iyo yani waxyaabihii uu ka hadlayay, yaa la dhihi karaa Cali adi ahaan oo aad u dooran kartaa taxanaha Mahuraan ninkii shiday ninkan uu ahaa? Qaybta aragtida dadweynahan waan ka warqabnaa in mararka qaarkood ninkii Daahir ahaa la dhahay ninkan gabdho badan baa waxa u bataan dhinaca falcelinta oo ninkaas odayga ay ku ataagayeen. Haddana adi ahaan, maadaama aad tahay ninkii odayga ahaa ee soo saarista filimkan iyo director gelinayaba, yaa u dooran lahayd jilaagii filimka taxanaha Mahuraan oo aad is leedahay?
Su-aashan waxaa ugu talagashay in baxar ay u geliso, laakiin ma galaayo, laakiin ma galaayo, anaa hadda kuu sheegay.
Anaa si afeef, anaa si afeef. Ay si guud ah marka.
Okay. Sidaan kuu sheegay, macnaha processan jilayaasha muhiimka ah ee filimka process dheer ay soo mareen.
Aha.
Processkaas dheer waxay uga soo gudbeen inay maaragtay ay yihiin dad lagu kalsoonaan karo oo sheekadan sidii la rabay u sheegi karo.
Aha.
Hadda waxaa ka warramaysa waxaa waaye in sheekada dareenkii la rabay ay muujiyeen,
Aha.
in maxaa la dhihi jiray maaragtay sidii la rabayna ay uga soo baxeen doorarkooda aa ka hadlaysaa.
Aad iyo aad. Aha.
Laakiin waxaasoo dhan waxay ku imaadeen processkaas dheer oo aan soo marnay iyo waqtiga dheer oo aan gelinay setka dhexdiisa, xitaa waqti dheer oo aan ku gelinay ay ku imaanayeen.
Aha. Aha. Ay ku imaadeen. Aha.
Jilayaasha qaar oo maanta dadka Soomaaliyeed ay aada ula dhaceen jiliinkooda, waxaa adkeyd in ay si caadi ah xitaa ay u sheekeeyaan ama u hadlaan markii aan bilaabeynay taxanaha, inay door ka soo dhalaalaan oo maaragtay ay sida maanta loola dhacay ay noqdaan. Waxay qaadatay waqti badan ay qaadatay oo dadaal ah oo aniga iyo ayagaba aan maxaa la dhihi jiray maaragtay aan wada sameynay qaadatay. Waxaana aaminsanahay waxay ku xiran tahay qofka la dhahayo jiliinkiisa uu ka soo dhalaalay inaysan ahayn wax oo 100% isku wada raaci kara aaminsanahay, oo ay qofba qofaa la qofba qofaa la fiican.
Qofba qof haa. Aad iyo aad. Qofba qof filimka shidaya.
Ha, qofba qofaa filinka u shidaya, qofba qofuu filinka u daawanaya dartiis.
Aad iyo aad. Ah, dartiis.
Marka waxaa laga yaabaa haddii maxaa la dhihi jiray maaragtay uu saaxiibka u daawanayay Saabir dartiis, gabadhaas kaleetana inay u daawanaysa Xabsa darteed, wiilkaas kaleetana inuu u daawanayo Daahir dartiis filimka.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Laakiin ani waxaan kuu sheegi kara waxa waaye ilaa xad waxay muujiyeen dadaal iyo inay ka soo dhalaali karaan doorarkooda. Kalsoonidii aan maaragtay siiyeyna waa ka soo baxeen.
Aad iyo aad.
Wax walbo aan u sheegayna ilaa intay awoodeen way qaateen. Taasaa marka waxay sabab u noqotay in maanta qof oo si gaara loo hadal hayo oo karakterada muhiimka ah ka mid ah oo la leeyahay maanta qofkaas wallahi filimka waa qofkaas eber buu ahaa, jilinkiisa waxba kama jirin, ima soo gaarin.
Aha. Inuusan. Aha. Aha.
Weli maxaa la dhihi jiray maaragtay dhaliil qof gaar ah oo loo jeedinayo oo xoog badan oo lahayo, maxaa la dhihi jiray, qofkaas jiliinkiisa aada u hooseeya lahayo ima soo gaarin. Waana u mahad celinaa dhammaantood sida ay igu dulqaateen ku celceliskii, juhdigii, waqtigii, maxaa la dhihi jiray, iyo sida ay iila fahmeen sheekadan halka aan rabo in la gaarsiiyo ayna u gaarsiiyeen, sababtoo ah ayagaa waxay ahaayeen safiiradeyda ahaayeen.
Aad iyo aad.
Safiirada aan dadka usoo dhex maraya.
Daha gadaashiisa ka
Haa, daha gadaashiisa ka ciyaar, safiirada aan dadka usoo dhex maraya Ayay ahaayeen.
Ayay ahaayeen.
Dhammaantoodna way kasoo dhalaaleen.
Waxa uu
Aniga laftirkeyga, maxaa la dhihi jiray maaragtay, jacaylkooda iyo kartidooda iyo dulqaadkooda wuxuu igeliyey rajo aad iyo aad u xoog badan oo dhinaca filim sameynta ah, oo ah runtii in ay jiraan dad wax walba u mari kara.
Kalsooni badan ku dareemaysaa.
Inay kalsooni badan ay dhisiyaan. Aad ay umahadsan yihiin.
Waayahay daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijkeena wareysada gaarka ah ee Bila TV oo uu marti igu yahay saaxiibkay Cali Xuseen Cali Sahal oo ah soo saarihii taxanihii guuleystay ee Mahuraan. Cali, qaybihii dambe su-aalahan galeynaa. Fariimihii kala duwanaa ee kaaga imaanayay dhinaca bulshada ka waran horta, feedback siduu ahaa? Waxaan markhaati ka inaad commentiska waxyaabaha lasoo qorayo aada goobjoog u ahayd oo aada aqriso mar walba. Fariimaha ka waran lagaaga soo gudbinayay taxanaha aada odayga ka ahayd ama soo saaristiisa aad lahayd ee Mahuraan?
Runtii markaad film sameynaysid, Shucayb, waa sheekada adiga inta awooddaada ah waa soo qurxinaya. Waxaa isku dayaya inaa, maxaa la dhihi jiray, maaragtay, aad waxyaabaha oo ku imaan kara aad ka dhowrtid.
Aad iyo aad.
Laakiin markaa bulshada usoo gudbinaysid, waxa aad ka ogtahay feedback ka dhalan kara ma lahan. Macnaha way adag tahay inaad qiyaastid which story, sheekadee popular noqon doonta, sheekadee aysan dadku dareemi doonin oo dhumi doonta oo meesha ku dhex dhumi doonta.
Aad iyo aad.
Xoogaa waa adag tahay inaa qiyaas sax ah macnaha aa ka heshid. Arrintaasna dadka sheekooyinka sameeya oo dhan waan rajeynaya inay ogyihiin. Muraayadda saxda ah ee marka sheekada inay fiican tahay inaysan fiicnayn lagu arki karo waa midda bulshada feedbackooda ah. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta oo uu taxanihii qeybta koobaad ama seasonka koobaad aan dhamaynay, xalqadii ugu dambeysayna ay soo baxday, in waxa ugu badan oo aan ku iloobay culayskii naga soo maray aniga iyo tiimkii aan ka wada shaqeynaynay taxanahan inay tahay feedback wanaagsan oo ay noo soo qoreen, ee ay noo sheegeen, ee wadooyinka noogu sheegeen, commentska noogu soo qoreen, taleefanada noogu soo waceen, bulshadii Soomaaliyeed ee aan u gudbinay. Waxyaabaha aniga sida gaarka ah ee ii saameeyey waxaa ka mid ahayd, waxaa cajiib ahayd inta qof ee comment soo qortay ee sheegtay in sheeko in arrintan ay u malaynayaan in ayaga macnaha tooda in la sheegayo, macnaha sheekadiisa in laga sheekeynayo camal.
Wax isaga qabsooda in laga sheekeeyo.
Ha, inta gabdhoodii, inta wiil ee commentiga kusoo qoray midaan mid la mid ah Aniga igu dhacday.
Ana igu dhacday.
Inta qof ee ka sheekeynaysa walaalkeeyay arrintaa qabsatay, walaasheeyay qabsatay arrintan, aniga ay qabsatay. Dadkaas marka testimonyga ay sameynayaan wuxuu isiiyey, maxaa la dhihi jiray, maaragtay, kalsooni iyo in dadka Soomaaliyeed sheekooyinkooda qarsoon ee aan la ogeyn aan ku dhiirano mar kale iyo mar kale iyo mar kaleba oo aan sheegno oo ka sheekeyno oo aan isku dayno in xanuunada ay qarsanayaan iyo sheekooyinka cajiibka ah ay la nool yihiin inaan bulshada kale ee Soomaaliyeed iyo caalamka aan u sheegno, uga sheekeyno. Feedbacka marka wuxuu ahaa mid aad iyo aad u qurux badan u ahaa, cajiib u ahaa. Mid wuxuu ahaa aniga laftirkeyga dareen marar badan igelinaya. Mid wuxuu ahaa habeenkii inaan farxad ku seexdo sabab u noqonayo ahaa. Markaan akhriya, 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 akhriya commentiga oo maxaa la dhihi jiray, maaragtay, aan fiiriyo majority commentiga markaan fiiriyo, anoo nasiino iyo farxad dareemayo oo daalkii iyo dhibkii iyo culeyskii oo ugu dambeeyay midkii post productionka ama editka aan kusoo maraynay anoo ka nasan Macnaha aan seexan jiray, maxaa la dhihi jiray, maaragtay, habeenkii aan seexan jiray kadib markaan commentska dadka aan akhriyo oo aan la falgalo oo aan, maxaa la dhihi jiray, maaragtay, anoo farxad dareemaya hurdada seexan jiray.
Adoo farxad dareemaya hurdada
Ilaa iyo haddana waxaa farxadda ugu weyn i siiyey ma ahan inaan taxano soo saaray, ee waxa waaye in wax dadka sheeko ay dadka iska dhex arki karaan inaan soo saarnay. Waa dareenka ugu weyn oo farxadda i siiyo oo maanta aan aad iyo aad ugu faraxsanahay waaye. Ma ahan in, maxaa la dhihi jiray, maaragtay, millions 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 ay daawadeen ma aha, laakiin dadka inay iska dhex arkeen.
Waxay ka dhigan tahay qof aamusnaa inaa u hadashay.
Ha, marka aad iyo aad aan, maxaa la dhihi jiray, ugu mahad celinaa, aad iyo aad aan farxad ugu dareemay commentskaas quruxda badan oo taxanaha laga soo dhiibtay. Mararka qaarna waa aamini waynaaye, waxaas dhahay waxaanoo comment ah oo quruxda badan oo, maxaa la dhihi jiray, maaragtay, feedback oo dadka ay soo bixinayaan ma niga waalayaan macnaha, mise maxaa la dhihi jiray, maaragtay, mise dhab waaye? Haddaa fiirisid every episode saas daa u martid, waxaa arkaysaa commentiyo badan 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 oo aad iyo aad aan lasoo koobi karin oo kow iyo laba aan ahayn.
Aad iyo aad.
Badanaa macnaha comment sectionka ma ahayn meel oo wax khiyaali la iskaga soo qoro, meel lagu kaftamo, meel, maxaa la dhihi jiray, meel waxa waaye conversation, wada sheeko la xiriirta sheekada meel ka socota camal.
Qof walba dareenkiisu ka hadlaya marka.
Qof walba badanaa dadka dareenkooda lay ka hadlaayeen, badanaa siday wax u arkaan ay ka hadlaayeen. Marka taasaa marka aniga waxay ii ahayd wax cajiib ah oo aanan iloobi doonin. Aaday u mahadsan yihiin daawadayaasheena, waa u mahad celinaa.
Waayahay Cali, qaybihii dambe ayaan su-aalaheena kasii maraynaa. Bal ka waran horta mustaqbalka filimada Soomaaliya? Markii hore dadka Soomaalida waxay daawan jireen ruwaado yar yar oo 2 daqiiqa, 3 daqiiqa ah oo yacni isku tuurtuur ah, laakiin hadda waxaad moodaa in horumaro baraan laga sameynayo taxanayaasha. Ka waran doorka filimada Soomaaliya iyo isbeddelka hadda ku yimid sanadihii dambe?
Filimada Soomaaliya waxaa ku imaaday isbedel oo dhanka sheegista ahaa ku imaaday. Sax, riwaayadihii hore iyo qaabkii hore ee wax loo sameyn jiray fariinta waa ku gudbi jirtay. Wayna mahadsan yihiin dadka Soomaaliyeed ee xilligaas adag ee aan wax intaas ka badan la sameyn karin sameynaya, riwaayadaha sameynaya.
Aad iyo aad.
Ani waxaan ka mid ahaa dadkii oo riwaayadaha daawan jiray Soomaalida ah. Inkastoo markaas waddanka aanan joogin, laakiin haddana meel kasta oo riwaayad Soomaaliyeed aan ka heli karo waa daawan jiray. Riwaayado badan oo Soomaaliyeedna waa daawaday, xiiseyn ay lahaayeenoo markaas ayadaa waxaan dareemaya runtii inaan filimka sheekadaas inaan ku dhex jiro aan dareemaya. Laakiin hadda waa isbedeleen. Waxay isku bedeleen in sheekooyinka la casriyeeyo, duubitaanka la casriyeeyo, hab la jaan qaadaya caalamka qaabka ay sheekooyinkooda u sheegaan, maadaama aan xilli oo casri ah hadda aan marayno, in aan sheekooyinkeena ka gedino sidii hore oo loo sheegi jiray. Waxaa la sameeyey filimaan Mahuraan ka horreeyey oo ayagana si wanaagsan oo casri ah loo sheegay. Mahuraan wuxuu ahaa la mid. Waxaan rajaynayaa in horumarkaas ay Soomaaliya hadda cagta saartay uusan kala go'in oo uu hore usii socdo. Caqabadda ugu weyn oo jirta waxa waaye xirfaddii waa la kobcin karaa, qalabkii waa la raadin karaa, sheekooyinkii waa la, maxaa la dhihi jiray, maaragta, waa la curin karaa. Laakiin caqabadda ugu weyn waxa waaye in dadkeen dhaqaalaha haysta ee Soomaaliyeed inaysan fahamsanayn muhiimadda ay leedahay filim samaynta bulshadeena, muhiimadda ay u leedahay. Dadkeena way daawadaan filmaanay daawadaan maalin walba, waxay bixiyaan lacagaa kaga baxdo. Maxaa la dhihi jiray, waxay gataan subscriptions ay gataan. Kuwa oo ay suuragalka u tahay inay tagaan shaleemooyin ay tagaan, lacaga ku bixiyaan. Wadamo hormaray filmaantooda ayay daawadaan. Haddii sheekooyinkooda sidaas camal loogu sheego oo dhaqaale la geliyo, filim samaynta Soomaaliya dhaqaale la geliyo, ani waxaa aaminsanahay in uu industrygaas uu yahay industry productive ah inuu yahay, dadka Soomaaliyeedna aysan waqti badan qaadanaynin inay dareemaan inay u baahan yihiin in ay waqti ku bixiyaan, kharashna ku bixiyaan sheekooyinkooda gudaha, inay kharashna ku bixiyaan. The more sheekada ay sii qurux badnaato, the more habka oo sheekadaasi loo diyaariyo uu sii qurux badnaado, the more oo filim sameeyaasha Soomaaliyeed ay dhaqaale helaan, Is the more ay, maxaa la dhihi jiray, maaragtay, ay runtii ayadana ay noqon karto, industrigan uu noqon karo mid hana qaado oo la mid ah kuwa caalamka iyo ugu yaraan wadamada dariska ah uu la mid noqon karo, oo laga dhigi karo, maxaa la dhihi jiray, maaragtay, sidoo kaleeto dadka Soomaaliyeed waxaan aaminsanahay inay kharash ku bixin karaan hadday sheekooyin u qalma in kharash lagu bixiyo hadday helaan.
Aad iyo aad.
Waxaan aaminsanahay inaysan dhib badan lahayn in dadka Soomaaliyeed ay, maxaa la dhihi jiray, sheekooyinkooda daawadaan oo ay ku xirmaan.
Waayahay Cali, ugu dambeyn fariin noocee ayaad u diri lahayd saaxiibadii kaagala qaybta kale ahaa ee kaagala shaqeynayay muddadii uu socday taxanaha Mahuraan? Sidoo kalena fariin noocee ayaad u diri lahayd bulshada Soomaaliyeed, si gaara dadkii soo daawaday ee taageerayaasha u noqday ee taxanaha Mahuraan ee fariimaha dhiirigelinta kuusoo dirayay? Si guud fariimaha ku aadan tiimkaagii kaagala shaqeeyey iyo tiimkii taageerayaasha ee taxanaha Mahuraan.
Waad mahadsan tahay. Saaxiibaday filimkaas aan ka wada shaqeynay waa u mahad celinaa. Filim samaynta waa ogtihiin, maxnaa ayaga sheeko kuma aha inay caqabad badan tahay, waa waxay ogyihiin waaye. Waqti badan waxaa imaanaya, maxaa la dhihi jiray, maaragtay, in aragti laisku fahmi waayo. Waxaa imaanaysa in shaqada ay adkaato. Waxaa imaanaya in waqtiga dheeraado. Waxaa imaanaya inuu daal jiro. Waxaa imaanaya in cudurdaarada laiska, maxaa la dhihi jiray, maaragtay, aan cudurdaaro badan la aqbalin aa imaanaya. Waxaasoo dhan ma ahayn, ma jirin wax ku talagal ah oo si gaar ah qof gaar ah loogu sameynayo.
Aad iyo aad.
Waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo dulqaadkoodii, wada shaqeyntooda quruxda badneed iyo dadaalkoodii halkan dhammaan jilayaasha iyo crewga labadaba ila shaqeynaya ee saaxiibada ahaa garabka isiinaya. Bulshada Soomaaliyeed fariinta aan u diraayo waxa waaye way ku mahadsan yihiin sida wanaagsan ee ay noola socdeen iyo sida wanaagsan ee ay fariimaha quruxda badan noogu soo gudbiyeen ee dareenkooda noola wadaageen. Waxaa kaloon rabaa inaan fariin u gudbiyo bulshada Soomaaliyeed ah inay taageeraan filimada Soomaaliya dhexdeeda laga sameynayo oo ay daawadaan. Ciddi rabtaa soo saarto, meesha rabtaa meesha qofkii raba ha sameeyo, laakiin sheekooyin waddan walbo asagaa sheekooyinkiisa ka dhigi kara in ay caalamka ay indhahooda kusoo jeediyaan. Haddii sheekadaada aad ka sheekaysid, filmaantaada dadka aad la wadaagtid, waxaa laga yaabaa qaarkeen inaan u leenahay inaan bulsho kaleeto inaan interaction la sameyno.
Aad iyo aad.
Waxaa laga yaabaa inuu filmaanta waddankiisa inuu uu kaaga sheekeeyo ama uu kaa gado ama uu ku yidhaahdo filmkaas ma daawatay. Waxaan noqon karnaa marka dhammaanteen waan wada promote garayn karnaa, waan horumarin karnaa industrygeena curdunka ah oo hadda bilowga ah, asaaska baraya
Bilowga aad iyo aad, aad iyo aad.
inaan caalamka ka gadno, u sheegno in Soomaaliya filimo laga sameeyo, u sheegno in wax qurux badan Soomaaliya laga dhex sameyn karo, film lagu sameyn karo. Dadka qaar ma aaminsana xitaa si caadi in loogu noolaan karo meelo ay ka mid yihiin, waxaa la dhihi jiray, magaaladan hadda Muqdisho ee aan joogno iyo meelo kale oo badan oo Soomaaliya ka mid ah. Laakiin dhabta sidaas way ka gedisan tahay. Muqdisho waxay maraa in film lagu sameeyo, nabad loogu dhameeyo, hal filin ahayn, laba filin ahayn, saddex filin ahayn.
Aad iyo aad. Aad.
Waxay u baahannahay marka in caalamka kaleetana aan anaga safiiro uga noqono, ina imageka quruxda badan ama sawirka quruxda badan ee waddankeena aan la wadaagno, si ayagana ay ugu soo dhiiradaan inay ayaga projectskoodana halkan ku samaystaan. Waxaana aaminsanahay dowladda Soomaaliyeedna inay in badan ka caawinayso ayadana. Dowladda waxaan u diri lahaa fariina inay u fududeyso film sameeyayaasha Soomaaliyeed wax walba ay u baahan yihiin, si Soomaaliya ay u noqoto meel lagu soo dhiirado. Dadka Soomaaliyeedna inay ka gadaan sawiradeena iyo muuqaaladeena quruxda badan iyo amnigeena, ha, iyo filmadeena iyo dhaqankeena inay ka gadaan dadka mudan in la gaarsiiyo, uga sheekeeyaan, si qof walba uu u dareemo in Soomaaliya ay okay tahay in film lagu sameeyo.
Sida ay dadka kale noo gadayaan banaanka.
Marka fariintaasna waxaan jeclaan lahaa inaan u diro dhammaan daawadayaasha iyo dadka wareysigan daawan doona ee maqlaaya, in aan annaga gacanteena ku horumarin karno sheekadeena.
Waayahay Cali, Anna waxaan rabaa inaan kugu hambaliyeeyo. Waxaan ka mid ahaa daawadayaashii 15-ka xalqa oo aan hubo hal daqiiqo oo ka mid ah inuusan iseegin. Iska badaa inuu iseegee, mararka qaarkood aan ku ceshanayay markaan arko runtii jiliinka sheekada micnaheeda iyo yacni qaabka filimka uu kugu soconayo, oo mararka qaarkood aan dhihi jiray anuu gurigeyga joogaba, nin maha tii Hindida camal isku dabaqood laga dhigay 2 saacadood 3 saac saa u fadhiisa. Waa kugu hambaleynayaa nin dhalinyaro ah oo halabuurkiisa cajiibka la yimid. Ugu dambeynna keligii ma aha waxaa qiraya imtixaanaan uu yahay mid guuleystay. Saan hubo aragtida dadweynaha kale ee banaanka jira ee ay aaminsan yihiin imtixaanaha uu guuleystay. Waxaan ku rajeynayaa filimo kale oo badan oo badan oo badan oo taxanaha Mahuraan kasii horumarsan inaad noo soo saari doonto si aan annagana u raaxaysano.
Thank you so much, aad iyo aad aa umahadsantay, saaxiib.
Waayahay saaxiibayaal, guud ahaan waxaan jeclaan lahaa inaan halkaas kusoo gabagabeeyo wareysigeena gaarka ah oo uu marti igu ahaa saaxiibkay Cali Xuseen Cali Sahal, oo ah soo saaraha taxanihii guuleystay ee Mahuraan ee shaashada Bile Media aad kala socoteen. Intaan ku kulmi doono wareysigan mid lamid a, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo ammaan Allah.
Moobeelkaaga ka daawo ciyaaro iyo filimaan adigoo adeegsanaya abka Daawo TV. Fadlan la xiriir lambarka WhatsApp-ka ee shaashadda kaaga muuqda.